Guddiga horumarinta da'yarta degmada Burtinle oo ah guddi ka kooban shan xubnood laguna dhisay kulamadii ay wasaaradda haweenka dowladda Puntland maalmahan u qabanaysay da'yarta reer Burtinle ayaa soo jeediyey sida ay u kala ahmiyad ballaaran yihiin baahiyaha dhalinyarada degmada Burtinle.
Shirkii shalayna waxyaalo badan baa ka soo baxay. Wasiiraddu waxay samaysay guddi oo horeeyaan dhalinyaradu shanteenaan, laakiin waxa degmada aad iyo aad hadda ay baahi weyn ugu qabto waxaa ka mid ah waa garoon la'aanta. Garoonna wasiiraddu ma dhisi kardha, laakiin waxaan ka raadinaynaa inay u qaranto ayada iyo maamulka degmadaba si dhalinyartu u hesho garoon sportis. Garoon la'aantu waxay keentay caqabado badan oo dhalinyartu inuu nin walba xaafadiisa iyo uu garoon ka samaysto oo garoon reerood in cabiradii waxa laga jabay in la isku dagaalo waxa keenaya waa garoon la'aanta. Laakiin garoon degmada ka dhexeeya haddii la sameeyo, dee koox walbana maalinteeda leedahay, cid iyo musuq maasuq iyo wax ka dhicilaa ma leh. Si ay iyaguna uga shaqeeyaan horumarka degmada iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo wax annaga danteennaaba.
Halkan waxaan u malaynayaa waftigan oo kale ama yani kulankan oo kale noloshii weli Burtilo kuma yeelo, wax badanna Burtilo waa joogay. Wasiiraddu waxay noqotay qofkii u horreeyey oo kala qaybgala shir dhalinyaro oo la fariista oo waqti la qaata, sheega u weydiisana baahiyaha ay degmada ka jirto ee dhalinyarada u baahan tahay.
Waxaan leeyahay haddii uu noo dhammaaday laamigii dhex mariyey degmada Buurtinle oo aan dee isku tashi aan ku dhisannay, maanta garoon iyo wixii ka badanba waa dhisan karnaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa wasiiradda iyo wasaaraddeeduba iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha inay nagala qayb qaadan doonaan garoonkaas aan mataqaanaa degmada u raadinayno iyo guddiga horumarinta degmada Buurtinleba oo markii horeba qayb weyn ka ahaa dhisidda laamiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Marwa Aamin Cismaan Xaaji oo ka duuleysa xal u helidda baahiyaha dhalinyarada degmada Burtinle ayaa duqa degmada Burtinle iyo gudoomiyaha isboortiska degmada Burtinle ku wareejisay $1000 ee u horreeyay oo xudin xir u ah dhismaha garoonka degmada Burtinle, iyadoona ugu baaqday dhammaan ganacsatada qurba joogta iyo laamaha dowladdu inay qayb weyn ka qaataan dhismaha garoonka ciyaaraha degmada Burtinle.
Codsigii anagoo ka jawaabayna ka yimid dhalinyarada, waalidiinta iyo maaragtay guddoomiyeyaasha, muhiimadda koowaad ee degmada ay tahay inay dhalintu ay helaan xarun meelo ay ku cayaaraan oo ah isbartiin weyn oo ay dhalinyaradu leeyihiin oo ay ku cayaaraan. Wasaaradda haweenku kunkii ugu horreeyay oo xudun xirka ahaa oo la rabo inay bulshadu ka qayb qaataan dal iyo dibadba reer Puntland baan halkan ku guddoonsiinay degmada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu $1000 oo ay halkan ku bixisay waa shirka cuntadii loogu talagalay aan goynay oo ugu mahad celinaynaa cid walba oo kasoo qayb gashay inay maaragtay ay arrintaa shir aan qabsanno, aan biyaheenna cabno, aanaan u baahnayn inaanu cunto cunno, laakiin aan u baahannahay inaynu wax qabsanno. Waxaan rabnaa cid walba oo haddii Alla idmo ilmahan danaynaysa iyaga laftigooda inay ogaadaan inay dowlad leeyihiin, inay dad leeyihiin, inay baahidooda ay maanta soo gudbiyeen oo ka timid iyaga ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Insha Allah waa sii wadaynaa. Guddoomiyuhuna insha Allah shir buu iclaamiyey oo arrintaa maaragtay loogu dhaqaalo ururinayo. Wasaaradihii iyaguna hawsha ku lahaa oo dhallinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha, haddii Alla idmo waa idinkala qayb qaadan doonaan wixii maaragtay tabartooda ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka Puntland Marwe Sarakiin iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa isla munaasabadda kaga dhawaaqay deeqa lacageed oo ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonka ciyaaraha degmada.
Caruurta aad baan u jeclahay. Caruur waxaan aaminsanahay ilmo kasta oo jira in aniga dhalay. Marka anigana waxaan ballan qaadayaa $500 haddii Ilaahay.
Baa ugu faraxsanahay aniga laftigay inaan contributionkan aan ku deeqo. Aniguna waxaan ku deeqay lacag dhan $300 baan aniguna ku deeqay oo garoonka ugu deeqay.
Maantaoo kale waxay ii tahay aniga maalin weyn. Waa maalintii u horraysay oo contribution degmada quseeya aan ka qayb qaadanno dhammaan annagoo si jamaca wasaaradda haweenka oo wasiirku hormuud noogu tahay. Aniga ladan waxaan bixinayaa $300 insha Allah.
Waxaan rajaynayaa oo ku darayaa contributionka xiga oo ah muxuu ahayta inuu noqdo deegaanka dadka iyaguna si uu socdo, insha Allah biidnillahi.
Maadaama maanta wasaaraddu ay ololeysay in dhallinyarada loo dhiso garoonkii Buurtinle ay kubadda ku ciyaari lahaayeen, anoo ka mida wasaaradda ahna xiriiryaha wasaaradda haweenka degmada Buurtinle, waxaan ku dhawaaqay inaan ku daro garoonka $150.
Contribution loo sameeyo, garoon loo dhiso, horumar loo sameeyo. Anigoo waxa ka socda wasaaradda haweenka, kana mid ah unitka communicationka, waxaan xaggan uga baaqayaa $100 lacaga inaan ku darsanayo.
$100 baan ku yaboohay oo ku darayaa,
Maadaama aan iskuulka sare siiyey, isbitaalkii siiyey, qaxootiyada aan bixiyey, haddana mar labaad waxaan bixinayaa $500.
Gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi ayaa ka shaqsi ahaan ku yaboohay $500.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagta 1000-ka doolar ee ay ku wareejisay maamulka degmada si ay barbilow ugu noqoto sidii dhallinyarada loo xanaanayn lahaa, garoonna ay u heli lahaayeen, iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, Muxsinad Aamino, dhammaan in kasta oo la baxday khayrkan iyo mutadawicinimadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inaan magacowno guddi u qareema dhismaha garoonka degmada Burtinle oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan shirkiisa la isugu imaan doono, guddigaasna u magacaabi doono. Lacagtan hadda inta gacanta liiga dhiban, insha Allah akoonkaas aan ku wareejin doono. Waxaan rabaa xafladdan laftigeeda inaan $500 uga faa'iidaysta inaan ku deeqo haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu bilow fiican iyo ku dhiirasho fiican iyo iskuday fiican iyo mashruuc hadda bilowday oo si qurux badan u guulaysta insha Allah inuu noo noqon doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wafdiga kula socda agaasimayaasha ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Burtinle Cabaase Burleeg ayaa sheegay in dhalinyarada degmada Burtinle aada looga farxiyey, isagoona cadadka lacagta xudin xirka ama bilowga u ah ee maanta kulanka looga yaboohay ka mahad ceshay.
Xaqiiqdii markaan anigu hadda ku hadlay afka dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Burtinle, waxaanba moodayba inaan joogo isbartiimadii. Wasiirad Aamino oo barnaamijka gundhig u noqotay isbartiimada degmada Burtinle ugu xudun xidhay $1000 oo lacaga oo na guddoonsiisay lacagtaas intii aan meesha taagnayn, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay aboohinteedu iyo sistamkeedu xudun xidhkii wuxuu gaaray $3,450. Maasha Allah, tabaarakallah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaahinta Daljir, Burtinle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.